Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa wiigii xornimada, waa maalintii 26-ka Juun ee calan Soomaaliyeed laga taago ciidda Soomaaliyeed, oo ay kasoo wareegtay 63 guuradii markii calanka Soomaaliya laga taagay ciidda Soomaaliyeed, markii gumaystihii aanu ka qaadanay xornimada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iskale maalintan. Waa maalin aada u qiimo badan. Marka waxaa weeye arrintu waxaa weeye, goormaan ladnaanay 60-kii lugooyadiina daysay 26-kii Juun, goormaan lulanay 6dii saac, goormaan libaanay 1dii Luulyo. Intaas aan heesta ka aqaanaa. Heestaas aad baa u jeclahay runtii. Marka waxa weeye sanad guuro wanaagsan. Gumaysigii saancadaalihii waddankeena kusoo duulay, ku gardarooday, nagu tacadiyey, dhibaatooyinka noo geystay, xoolaha naga dhacay, maxaan ku irahdaa, dhulkeena ka dhacay, khayraadka iska guranayay, dadkayga addoonsanayay ayaanu xornimo ka qaadanay. Waa maalmo runtii ku astaysan in ay yihiin ummaddu inay xornimo ka qaadatay ninkii dhibaateynayay, dadkii dhibaateynayay, coloniyankii, dadkii gumaystayaasha ee kusoo duuray. Maalinta maalmahan xornimada ka qaadanay weeye. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Balse waxa weeye runtii xoogaa waxa weeye xornimo waa qaadanay, balse inagii baa waddankayagii dib u cunayna, waddankayagii dib baa u cunaynaa. Waa maalin farxadeed. In aan niyadda idinka jabiyo ma fiicna, laakiinse waa inaanu xaqiiqda isu sheegnaa oo runta isu sheegnaa. Runta waa inaan isu sheegnaa. Marka waxaa weeye run waxaa ah in aanu waddankeena ku tacadinay. Marka runta waxaa weeye runta lagama raysto, lagamana raysan karo. Runta waa in la istaabsiiyo. Dhulkayagii xorta ahaa, dhulkayagii gumaysiga aan ka xoreynay, dadkayagii nooga dhintay, waxaa weeye uma dhulkii sidii uguma adeegin. Soomaali haddaana sidii uguma adeegin, siday nooga tageen awoowayaashayo looguma adeegin, loomana ilaasho. Dhul iyo cir iyo bad iyo xuduud iyo meel walba waa furan tahay. Dhulkii sidii awoowayaashaya nooga tageen waxaa weeye ma aha sidii. Dad midaysan, dad wada jira, dad wada qiiraysan, dad wada faraxsan ayay ahayd habeenkaas. Habeen taariikh leh ayay ahayd, balse waa ku dheelnay, waa ku ciyaarnay, waa ku xaarnay, waa wasakhaynay, waan isduleynay. Dulli aan Ilaahayna badin ayaan isduleynay. Dadka yagii jaahilka ahaa ee xilligaa joogay ayaa runtii naga aragti dheeraa, naga gumaysi nabcaa. Maanta waxaabad moodaa gumaysigii in loo kala dhuumanayo, saan cadaale iyo mid madow, saan madowba in loo kala dhuumanayo, in loo kala tartamayo, in la isku dacweynayo gumaysigii baanu aragnaa. Waxa weeye waa ayaan daro, waa runtii calool xumo, waa arrin xun, dhibaato xun oo na hayso wey. Dhibaatadaas Ilaahay ha naga saaro. Waxaan u jeeday oo kale reer Sool oo aada iyo aad u xafladeynaya, aad u damaashaadaya, aad magaaladooda ugu tamashleynayo, iyada oo 26-kii Juun Markii aan xornimada qaadanay ee Ingiriiskii laga xoroobay, hub lagu garaacay magaaladii Laascaanood ahayd, hub lagu garaacay. Marka maanay ahayn dadkan hubka ku garaacaya in ay wataan feker. Wayba wateena, waaba la ogaaya, waanay caddaystayna. Fekerkii gumaystaha ayay wataan, gumaystihii ayay u shaqaynayaan, gumaystihii ayay macooda yihiin, gumaystihii caqligoodii ayay ku adeegayaan. Waa dad gumaystihii meesha u jooga, waa dad aan xornimadii iyagu qeyb ka ahayn baa la dhihi karaa. Markaa waa dad aan xornimo rabin inay xornimo ka qaataan Ingiriiska, maybe ma ay doonayn Somaliland. Marka ay maalintii xornimada ay ku duulayaan Laascaanood oo, maxaan ku raha, ay bamgaraynayaan, wayba ku duuleenoo dee wayba fadhiyaanoo dhulkiibayba qeyb ku jiraan. Oo Gooja Cadde waa gobolkii Sool, gobolkii Sool bay weli qeyb fadhiyaan oo aan weli laga saarin oo aanay weli ka bixin. Markii si kasta loola hadlay, adono wuxuu isku hadlaynayo ninkan Muuse Biixi. Maybe adduunka rajo kama rabo, maybe Somaliland adduunka rajo kama rabto, maybe Somaliland waxay moodaa inay adduun kale ku nooshahay. Maybe dadkan madaxda u ah Somaliland ma moodaan in la qaban karo, ma moodaan in, maxaan ku idhaahdaa, adduunku qaban karo. Hadday diideen Islaamkii, dadkii Muslimka ahaa Soomaaliyeed, hadday diideen culummadii, hadday diideen adduunkii, hadday diideen UN-ki, United Nationki, kulli. Marka ma naqaan kolley dadkan waxay damacsan yihiin, waxay u shaqaynayaan, cidda gadaal ka riixaysa lama yaqaano. Sababta waxay tahay runtii waxay rabaan inay dhulayn lahayn qabsadaan iyagoo qabiil ah. Waxay rabaan inay dhul aanay lahayn haystaan oo qasab ku joogaan ayagoo qabiil ah. Waxay rabaan dhul aanay lahayn in ay dadkoodii iska lahaa ku gumaystaan ayagoo gobollo kale ka yimi, iyagoo dhulkoodii nabad u yahay, iyagoo, maxaan ku dhahdaa, caruurahooda iskuulka u aadaan, iyagoo aan dadkoodii geedaha hoos jiifin ayaa waxay rabaan dad kale gurigood inay burburiyaan oo dumiyaan. Wayba dumiyeen intii hartay, maantay dumiyeen oo 26-ka Juun ah. Marka wallaahi waxaan dhihi karnaa markaas inay u shaqaynayeen gumayste, inay weli u shaqaynayaan, inay xiriiro wada leeyihiin, in ay dhulka u qabanayaan saan cadaalihii laga saaray. Waxaan leeyahay kolley qofka ciddii gardaran Ilaahay wuu qabanayaa maalin uu qabtaba. Guushana wuxuu siinayaa qofka iskale guriga lagu soo duulay, waayo gurigaaga ciddii kusoo duusha diintu waxay qabtaa inaad iska dhiciso, iska difaacdo, difaacdo cirdigaaga iyo sharaftaada iyo gurigaaga iyo dadkaaga inaad difaacdo ayay diintu qabtaa. Waxaanu hubaa in ay tahay diiniyan inay isdifaacaan reer Sool. Diintuna way amreysaa, waxa dembiya uga imanaya I think inuusan jirin, maadaama diintu ay tiri gurigaaga difaaca, gurigoodana ay difaacanayaan oo aanay joogin guri kale oo aanay iyagu haysan dhul kale oo aanay dhul kale ku duulin. Dagaalkoodu waa xaq baan dhihi karaa. Waxaan u jeeday, wallaahi waa geesiyo reer Sool, iyadoo oo lagu soo duulay oo 26-ka Juun la xabadeeyey oo bam lagu garaacay, hubab waaweyn oo intay leegleegyihiin aad yaabayso, magaaladii la dumiyey, intii hartay laysa sii raacishay, ayaa haddana ay xafladeynayeen. Waa geesiyaal, waa heroes, gabar macaa wiil macaa oday. Waxa weeye dadkaas waa dad geesiyaal ah baan dhihi karnaa. Magaaladii bay ka xafladeynayeen.
Iyadoo ay ku socdaan hubab waaweyn oo la duminayo magaaladii, bay dhanka kale xafladeynayaan, calankii saareen. Waxaa calankeena buluugley buluugley ayaa laga saaray. Waxaan ognahay Somaliland in aanay weligood iyo Allahood aanay 26-ka Juun si la rabo aanay u xusin, ay si licib saqiir ah oo waxba aan ahayn ay u xusaan, meeqaan hoose ay ku xusaan ama aanayba xusinba. In dhawaale iyo in la xusaba ma ay xusayn, iyo ama dhexdaan ahay bilaabeen. Waxay aada u weyneeyaan, u buunbuuniyaan waa 18-ka May ayay aada u buunbuuniyaan oo u weyneeyaan. Marka waxaa weeye waa runtii caqli hooseeya weeye taas. Gumaystihiisaan cadaalihii gumaysanaya dadka ee ay dhabarka ku sideen, intay Berbere kasoo xambaaraan lix nin, inay marba nasinaya lix kale haddana qaadaysay, oo maxaan ku rahdaa, buurta Sheikh dusheeda uu kusoo raaxaysanaya, uu kusoo laydhsanaya, ay xambaarayeen islaantii iyo ninkiiba caddaanka ahaaba. Dhibaatadaas ayagoo soo maray, iyagoo cagacad oo qaar qaawan, inay maanta 26-ka Juun oo astaysan maalin xornimo ay ka xoroobeen saan cadaalahaas gumaysanaya, xoolaha dhici jiray, la ogyahay, khayraadka guran jiray, wadanka iska guran jiray, dadka canshuuri jiray, canshuur ka qaadi jiray, geela iska kaxaysan jiray, fardaha iska kaxaysan jiray, xoolaha iska qalan jiray, in maanta yaa ay soo weeraraan Laascaanood, ay hub kusoo asqaysiiyaan. Laakiin sida aan u jeedno, waxaan u jeednay godkii yaraa ay ku jireen, godkii yaraa ee masacagaleyda ay ku jireen, in hub lagu garaacay, qiiqu ka karay, ololku ka karay, la gubay. Waxaa ayaan darro ah hooyooyinka dhalay wiilashaas meesha la keenay oo wiilashooda aan ka naxayn, wiilashooda aan ka fakerayn. Maxay u dhalaysay 9 bilood? Maxay caloosha ugu siday? Maxay usoo korinaysay? Waxaa laga yaabaa life hoose inay kusoo korisay, nolol hoose oo iyo dhibaato, ina maantana haddana ay ogolaato in Muuse Biixi dabka saaro, gubo, shido, xaabo ka dhigto, uu kursiga kusii haysto. Waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin xasuusinayay in aanu khaldanay oo wax naga khaldameen oo waddo khaldan aanu marnay markaan calanka qaadanay kadib, in aanu weli waddadii xumayd hayno, waddadii khaldanayd weli ku joogno, in aynan, maxaan ku idhahdaa, calanka sidii naloo siiyey aynan kor u qaadin calankii, in aynu calankii kidfayno, kala googoynayno, cunayno, in inaga aan is cunayno, inaan inaga isku soo jeesanay, in aan dalkeena kusoo jeesanay oo khayraadkeeni loo kala dhuumanayo, madaxdii u kala dhuumanaysa gadayaan waddankiiba, inaanu balaayo u loognay oo la gubaayo, oo maxaan ku rahaa, 100 magac iyo 100 kooxood loo samaystay waddankii, in khayraadkii waddankeena la iska guranayo, dowlado Carab iyo dowlado shisheeye iyo dowlado gaal iyo muslimba leh, Afrikaan leh. Marka waxa weeye wax badan ayaa naga khaldamay. Aan isa saxno, aan sida isu dhaano, aan ishagaajino, waddankeena aan jeclaano. Wadaniyiin ma nihin haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Wadaniyadda waa nagu yartahay, qabiilkaan ka jecelnahay wadaniyadda. Wadanka qabiilkaa nagala weyn oon ka jecelnahay. Bal qabiilkana xaggeed ku noolaanaysaa markaad waddankaagii sidaa u gasho, baabi'iso? Xaggee ku noolaanay qabiilkanow? Xaggeed degaysa? Xaggeed joogaysaa? Waa meelna waxba ma haysatid, dhul ma haysatid. Dhulka ayaa muhiim ah. Qofka uu dhimanayo meesha lagu duugayo waa dhulka. Dhulka harayo, bini aadamku iska tagaa, aakhiru aadaa. Marka dhulka muhiim weeye, dhulka hala ilaashado, ha lagu mintido dhulka, Ha lagu heshiiyo dhulka. Dhulka waa naga badan yahay. Waan salaamayaa. Intaasaan ka hadlaayay. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waa lix iyo labaad, saddex iyo labaad, lix iyo saddex, 63 guuradii markii Soomaaliya ciideeda laga taagay calan Soomaaliyeed, markuu naga baxay saan cadaalihii. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.